أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله. Walaalayaal, halkan maanta waxaynu ka bilaabanayna, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo, duruus ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, waxaynu akhrin doonaa, waxaynu yeelan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xalaqaad ama fadhiyo ku saabsan bisha Ramadaan. Fadhiga ugu horeeya maanta ayaan yeelanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, wuxuuna ku saabsan yahay wanaagga bisha Ramadaan, fii fadli shahri Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan ina soo gaarsiiyey bisha Ramadaan. Saad wada ogsoon tihiin, bisha Ramadaan waa bil barakeysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu Qur-aanka kaga hadlay, wuxuuna ku sheegay in Qur-aankiisa lasoo dejiyey bisha Ramadaan. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Leyladaas ama habeenkaas wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan ayuu ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmiluu alcidata walitukabiruu allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka in la soo dejiyey bil barakaysan, in la soo dejiyey bisha Ramadaan, in la soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan, Qur-aanka ayaa la soo dejiyey. Qofkii arkaa bisha Ramadaan ha soomo, qofkii xanuunsan ama safar ku jira waxa weeyaan ayaa maalmihii ka tagay wuu soo qalaynayaa, dib ayuu ka soo qalaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inla doonayaa fudeedka ayuu inla doonayaa, culaysna in lama doonayo. Si aad u dhammaystirtaan ciddadaas ama maalmahaas yarka yar ama 30 ama 29-a, iyo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u weynaysaan oo aad ugu takbiirsataan wixii uu inku hanuuniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku shukrisaan, maadaama bisha barakaysan uu insiiyey ee fadliga badan. Walaalayaal, bisha Ramadaan khayraad badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda yeelay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaadkiisi ayuu soo dejinayaa bisha Ramadaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu addoomankiisa ka xoreynayaa. Awalkiisu waa raxma, awsadkiisu ama dhexdiisana waa maqfira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf oo addoomankiisa uu siinayo. Aakhirkiisana waa cidqu min annaar, oo bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkeedii wuxuu addoomankiisa ka xoreynayaa naarta ayuu ka xoreynayaa. Xadiid Abu Hurayra uu warinayo radia allaahu canhu wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ramadaan hadduu yimaado uu soo galo, waxaa la furayaa jannada albaabaheeda la furayaa. Sidoo kale waxaa la xirayaa Naarta albaabaheedina waa la xirayaa, shayaadiintana ayaguna waa la xirxirayaa, waa la xabisaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xabisayaa. Xadiid ayaa jiro odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ummadeydi waxaa la siiyey shan waxyaabood ayaa la siiyey oo ummad ka horeysay aan la siinin. Shayga ugu horeeya ee shantaa ka mid ah waxa weeyaan khuluufu fami saa'im. Ucطiyat ummatii khamsa khisaalin lam tuctahunna ummatun min alumami qablaha. Shayga ugu horeeya waxa weeyaan waa khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman ee urka ka soo uraya afkiisa. Ilan qofka markuu yaro gaajoodo waxa weeyaan riix aan dadku aysan jeclaysanin ayaa afkiisa ka soo baxayso. Khuluufu fami saa'im, ruuxa sooman afkiisa urka ka soo uraya, atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisi wuxuu ka caraf badan yahay catarka miskiga la yidhaahdo ayuu ka caraf badan yahay. Shayga labaadoo la siiyey waxa weeyaan waa loo dembi dhaafaya, watustakfaru lahum, yani watastakfiru lahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa dembi dhaaf u weydiinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shayga labaad oo ummadeyda la siiyey ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Watastakfiru lahum almalaa'ikatu xataa yuftiruu, malaa'igta ayaa dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayso ilaa ay ka afuraan, ilaa ay ka afuraan. Ka saddexaad oo la siiyey waxa weeyaan khisaalada saddexaad, wayuzayinu Allahu kula yowmin jannatahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walbo waxa weeyaan wuxuu qurxinayaa jannadiisa, uu qurxinayaa mu'miniintiisii. Maxaa yeelay dhib bay la soo kulmayaan, waxa weeyaan oo ay soonka kala kulmayaan, daal bay kala kulmayaan, oon bay kala kulmayaan ama haraad. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qurxinayaa jannadiisa u qurxinayaa. Watusafatu fiihi maradatu shayaaiin, waxa weeye waxaa la xirxirayaa, la xabisayaa shayaadiinta kuwoodii madax adag ayaa la xirxiraya oo la xabisayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xabisaya oo mu'miniinta ayuu fursad siinayaa si ay Ramadaanka waxa weeyaan ay ula yimaadaan cibaadaad tiro badan, waxa weeyaan Qur'aan akhris tiro badan, salawaad tiro badan iyo istikfaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala furastaas ama fursadda ayuu siinaya mu'miniinta. Sidoo kale waxaa ka mid ah umuurta ama shanta waxyaabood rasuulka calayhi salatu salaam uu sheegay, wayukfaru lahum fii aakhiri leylatin, habeenka ugu dambeeyana waa loo dembi dhaafayaa. Markaasay dheheen rasuulka Ilaahayow, leylat lqadri miya? Wuxuu yidhi maya, leylat lqadri ma aha, inamaa yuwafaa yani ajruhu idaa qadaa camalah. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka sooman ajarkiisa ayuu u oofinayaa, waxa weeyaan markii uu guto waxa weeyaan wixii laga rabay markaas. Marka shantan shay aynu soo sheegnay ama xadiidku uu sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ayuu keed oga dhigay, waxa weeyaan wuxuuna khaas oga dhigay waxa weeyaan oo lagu gaar yeelay bisha Ramadaan ayaa lagu gaar yeelay. Waxa weeyaan ummaddeeni ayayna gaar ku tahay bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku manadaystay ummaddan oo la yidhaahdo umma almuxamadiya, waxa weeyaan oo aakhiru ummatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari. Waxaad ahaateen buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad tan ugu khayrka badan ee dunidan lasoo saaray. Maxaa yeelay khayriyada maxaad ku hesheen? Ta'muruuna bilmacruufi, waxaad faraysaan wanaagga ayaad faraysaan, wa tanhawna cani lmunkari, munkarkana waad reebaysaan, wa tu'minuuna bilkitaabi wa tu'minuuna billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waad rumaynaysaan. Marka khayriyada waxay ku heshay ummaddan muxamadiyada ah waa inay tahay ummad oo macruufka faraysa oo wanaagga faraysa oo salaadii faraysa, soonkii faraysa, zakadii faraysa, towxiidkii faraysa, sidoo kale munkarkii dhinaca kale reebayso, oo munkarka waxyaabaha oo la inkirayo oo shareecada islaamka aysan ogoleen way reebaysaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn way reebaysaa. Marka khayriyadaas ummaddan waxay ku heshay inay tahay ummad waxa weeyaan wanaaggana faraysa, waxa weeyaan munkarkana reebayso. Khisaasha waxaa ka mid ah ama waxa weeyaan ugu horeeya khuluufu fami saa'im, ruuxa sooman Yani waxa weeyaan wax ka soo baxaya afkiisa ama urka ka soo baxaya, Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay waxa weeyaan miskiga carafkiisa ayuuba kasii caraf badan yahay, miskiga ayuu ka caraf badan yahay. Maxaa yeelay riixdan ama urkan wuxuu ka dhashay daacada Ilaahay. Ruuxan wuu sooman yahay, Ilaahay subxaanahu watacala dartiisa u sooman yahay, daacadiisuu ku jiraa. Marka daacadaas wixii ka dhasha, wixii cibaadaadka Ilaahay ka dhasha, adoo Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaysanaya, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuugu bedelayaa wax ka fiican ayuu kuugu bedelayaa. Sida qofka shahiidka oo Ilaahay subxaanahu watacaala wadadiisa ku dhintayba, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaame uu ugu abaalmarinayo macnaha kama yani alladii qutila fi sabiili illahi litakuna kalimatullahi hiya alculya ya'tii yowma alqiyaamati, wuu imaanaya macnaha kaasaa imaanaya. Marka dhiiggii ka daatay midabkiisii waa lownu dam waay, laakiin wariixuhu riixu lmiski. Yani sida qofka shahiidka dhiiggii ka daatay midab ahaan uu dhiig u egyahay, laakiin waxa weeyaan ur ahaan uu leeyahay waxa weeyaan caraftii miskiga oo kale uu leeyahay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxa sooman waxa afkiisa ka soo baxayana uu sidaa waxa weeyaan ugu abaalmarinaya. Xalqadeeni koowaad halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu idmo, xalqada labaad ayaynu isugu iman doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.